Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wcala alihi waasxaabihi ajmaciin. Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ilahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Ilaahaygii na abuuray ayaynu mar walba u mahad celinaynaa caza wajal. Waxaynu soo gaadhnay saxaabigii jaliilka ahaa Jacfar ibnu Abi Taalib, waa nebiga caleyhi salaatu wasalaam adeerkii. Reer Cabdimanaaf waa jilibka hoose nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Shan nin ayaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aan laga garan oo aad iyo aad iyo aad ugu ekaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kow waxa way ninkii loodhan jiray Abu Sufyaan, Alcabaas ibn Cabdilmutalib baa ku xiga, Asaa'ib ibnu Cubayd ayaa ku xiga, Alxasan ibnu Cali radia allahu tacala canhu iyo Jacfar ibnu Abi Taalib ayaa ku shan ahaa. Shantaa nin baa nebiga caleyhi afdal salaatu watamu tasliim inanku awowga u ahaa uu ekaado, laakiin shantaa niniba markay halkaa ka soo socdaan nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa la moodi jiray. Abu Taalib waa nebiga adeerkii. Wuxuu ahaa nin aan dhaqaalo badnayn, aad iyo aad u ciyaal badan. Xaaladiisuna sanadkii roobku yaraaday, abaartu ay badatay, xaalad aad iyo aad u culus ayuu galay. Waxa weeyaan Abu Taalib xaalad aad iyo aad u culus ayuu galay. Dabeetna Nebi Maxamed alayhi salaam reerkan reer qabiilkan hoose nebiga caleyhi salaatu wasalaam, reer Cabdimanaaf ama intii ka hooseysayba, nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxaa loogu qaatay Alcabaas iyo nebiga ayaa ugu jeeb fiicnaa. Dabeetna nebigu caleyhi salaatu wasalaam nabinimadii ka hor wuxuu tegey adeerkii Alcabaas. Wuxuu ku yidhi: "Waniyow, adeerk walaalka Abu Taalib ama adeerkii aniga Abu Taalib caruur fara badan ayuu leeyahay, dee waxbana uma hayo, abaaro fara badanna way jiraan, dee beriiskii iyo cuntadii baaba ku suquuqule, bal haynu caruurta midkeenba mid ha ka soo kaxaysto." "Waa tala fiican," buu yidhi, "waanu ii duceeyey," buu yidhi. Waanu u tagnay. Markii loo sheegay arrintaasba wuxuu ku yidhi: "Haddaad doontaa gidigoodaba kaxaysto, war ninka Caqiil la yidhaah ninka ii daaya." Abu Taalib wuxuu yidhi: "Caqiil ibn Abi Taalib ninka ha la ii daayo, intay wixii kala kaxaysanaysaana kaxaysta." Markaa Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam Cali ibn Abi Taalib buu kaxaystay, Alcabaasna Jacfar, waxa weeyaan Cabaasna Jacfar ayuu kaxaystay, Jacfar ibn Abi Taalib ayuu Alcabaasna uu kaxaystay oo caruurtiisa ayuu raaciyey. Markaa Jacfar daa khaldamay, dee waxa weyaan Cali ibn Abi Taalib iyo Jacfar ibn Abi Talib waa wada walaalo. Nebiga adeerkii maaha, nebiga waa in adeerkii. Hadal hilmaam kuma jiro, hilmaam hadal kuma jiro. Yani waxa weeyaan waxaan u jeeday inuu Jacfar nebiga in adeerkii yahay, aanu adeerkii aanu ahayn. Intaa waxaa ku xigtaa, nebigu wuxuu koriyey Cali ibn Abi Taalib, gurigiisuu ka tirsanaa, reerkiisuu ka tirsanaa. Jacfarna wuxuu ka tirsanaa Alcabaas radia allahu tacala canhu. Waktigii nuurku soo baxay ayaa Jacfar ibn Abi Taalib oo uu guursaday Asmaa bintu Cumays, bilowgii islaamku bilowmay ayay muslimeen. Waxaana muslimiyey Abubakr Sadiq radi allahu tacala canhu. Ninkii Jacfar iyo xaaskiisii Asmaa culays fara badan baa reer Quraysh u geysteen, dhibaatooyin fara badan, aflagaadooyin fara badan ayay u geysteen. Laakiin waa la ogyahay walaalayaal, waynu ognahay waddada jannadu waddo waxa weeyaan kaarbitkeedu kaarbit lagu dhigaya maaha, waa waddo waxa weeyaan dee culays fara badani ka horeeyo oo ay tahay qofka baniadamka inuu culayskaa siduu u dhadhamiyo nimcada dambe uu culayskaa waxa weeyaan u maro. Xilligaa culayskaasi uu dhacay, dadkii nebiga weydiistay inay Alxabasha u hijroodaan oo waxa weeyaan boqor aan dadka dulmin uu joogo, Najaashi la odhan jiray. Raggii dadkii tegey waxaaba guddoomiye looga dhigay Jacfar ibn Abi Taalib. Isagii xaaskiisii Asmaa ayaa baxay, halkaas ayay joogeen, ay ku noolaadeen Najaashi, halkii boqortooyada boqorka ka ahaa Najaashi. Quraysh baa markay maqashay in gruub ka mida reer Maka ayaa u baxsaday Xabasha, ayay ka daba rag bay yidhahan waynu ka daba diraynaa. Waxay yidhahan waynu soo celinaa. Saynu soo celinaynaa? Rag aftahminana waynu diraynaa, hadiyadana waynu raacinaynaa. Hadiyadahana waxaynu qaybinaynaa dadkan ka hoos shaqeeya Najaashi. Najaashina hadiyad weyna waynu siinaynaa, dee kelmadna waynu ka hor jeedinaynaa siduu inoogu soo celiyo. Yaa loo doortay arrintaa? Nin Qurashi ah oo aftahana oo balaayo ah oynu guddigeen bagarayno, saxaabi jaliil oo mar dambe muslimay, Camr ibn Alcaas radi allahu tacala canhu, oo nin aftahana ahaa ayaa la yidhi: "Camrow, aqoon badanna way isu lahaayeen Najaashi, adigu tag."
Dee waxaa tiraa ragga noo soo celiya, raggani diinteydii bay ka baxeen, way soo baxsadeen, waa dad aan waxba kala garanayn, hanuu caqli celina, noo soo celiya. Markay meeshii gaadheen, uu gaadhay Camr ibn Caas, raggii hoos hoos u arkay, lacagtii wixii buu qaybiyey, wuxuu siinayey. Dabeetna waxay u yimaadeen Najaashi. Markii loo yimid ayuu soo istaagay, wuxuu ku yidhi, markii dee hadyadihii waxa uu siiyey, wuxuu sheegay, uu ku yidhi: "Boqorow, boqortooyadaadii waxaa yimid ama waddankaagii waxaa yimid rag annaga naga tirsan oo dhalinyaradayadii ah, oo waxa weeyaan caqligoodii la bedelay, brain wash lagu sameeyey. Marka waxaanu doonaynaa in waxa weeyaan in raggaas aad noo soo celiso, aanu kaxaysano, aanu maaragtay rehabilitation waxaa loo kale wadamada looga yaqaano, maskaxdooda aanu celino, aanu dee waxaygii ku shubno asnaamtayadii Allaat walcuza iyo Manaati, waxaanu ku akhrino, aanu ka soo celino gaalnimadii ku gaaloobeen diintayadii iyo ilaahyadayadii, intaanay inkaaro iyo dhibaato aanay ku dhicin." Najaashi dabeetna wuxuu eegay raggii la shaqaynayay buu midigta bidixda ka eegay. Waa raggii dee laaluushka lasoo siiyey ee Camr ibn Caas intaanu imaninba, waa raggii uu la hadlay ee uu u sheegay ee uu dee lacagta siiyey. Af wax cunay xishooyo. Iyaguna intay markiiba intay carareen ayaa waxay yidhaahdeen: "Waa runtii, wallahi si fiican Camr ibn Caas si fiican buu boqor inoola hadlay. Raggan waa raggan yar yar, caqli ma leh, ha loo celiyo, waxa weeyaan Makaha u raacaan oo waxa weeyaan dee maxaynu inagu culayska ku falaynaa?" "Maya," buu yidhi, "aynu dhegaysano bal." Iyaguna markiiba dadka lama xukume, labada dhinac baa dad qaaditee waa la dhegaystaaye, labada aynu bal dhinacan kale aynu dhegaysano, iyaguna ha soo diyaariyeen cid hadla. Dabeetana iyaguna waxay soo diyaariyeen Jacfar ibn Abi Taalib. Wuxuu ku yidhi: "Boqorow, waxaanu hayn dad reer jaahiliye ah. Reer jaahiliye haddaanu nahay, waxaanu caabudi jirnay asnaamtii dhagxaanta, meydka ayaanu cuni jirnay, fawaaxishtoo dhan ayaanu samayn jirnay, raximka ayaanu goyn jirnay. Waxa weeyaan jaarnimada jaarnimada wanaagsan maanaan aqooninoo qoladii nala jaarka ahaydee aanu amniga amaan ku wada joognay baanu habeen haddaan waxweyno aanu ku duulayna, aanu dhaqaalahoodii iyo dumarkoodii soo kaxaysanaynay. Kaayaga qawiga ee xoogga weyle kaayaga daciifkaa ayuu cunayaa, ilaa iyo intuu Ilaahay subxaana watacaala nebi noo soo diray. Nebi cid kale ka yimid, meel kale ka yimid maaha, nebi cirka ka soo degay maaha, nebi qabiil kale ka dhashay maaha, nebi annaga yaga ah oo reerka yaga ah oo jifadayada ah ayaa Ilaahay subxaana watacaala noo soo diray. Muxuu nagu amrayaa? Hadal wanaagsan, inaanu jaarka wanaagsanaano, raximka inaanu xidhiirino, waxa weeyaan maxaarimta iska ilaalino, dagaalka iyo dhiig qubka aanu iska ilaalino, fawaaxishta inaanu iska ilaalino, hadalka beenta iyo zuurka inaanu iska ilaalino, maalulyatiimka inaanu cuno inaanu iska ilaalino, muxsanaadka dumarka sharafta leh inaanu qadfi iyo hadal qallooca ku sheegno inaanu iska ilaalino. Wuxuu nagu amray inaanu Ilaahay caabudno, inaanu soonno, inaanu zakada bixinno, inaanu sadaqaysanno. Xalaashiina uuna tusay, xaaraantiina uuna tusay. Dabeetna waanu raacnay. Markaanu raacnay bay qoladan na cadaabeen, na dhibeen. Dabeetna waanu ka soo cararnay oo waddankaagoo amniya, waddankaagoo barwaaqa ah, waddankaagoo cadaalad leh oon cid lagu dulmin ayaanu hoos nimid, aanu soo doonanay." Dabeetna wuxuu ku yidhi: "Bal Qur-aankiina wax ma iga akhri kartaa?" Dabeetna Najaashi wuxuu akhriyey Jacfar: "Kaafhaa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naada rabbahu nidaan khafiya, qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya." Suurat Maryam bilowgeedii. Markaasuu ku farxay Najaashi, wuu ooyey, raggii las ag fadhiyeyna iyaguna way ooyeen. Wuxuu ku yidhi: "Ordo taga, magaaladeeda gala, halkaa ku noolaada, cid idin taaban kartaa ma jirto, cid wax idin geysan kartaa haba yaraatee ma jirto." Yaa fashilmay? Camr ibn Caas iyo gruubkiisii. Habeenkii bay soo fakareen. Habeen subaxnimadkiibuu Camr ibn Caas ku soo noqday Najaashi. Wuxuu yidhi: "Najaashiyow, raggani arrin baanay kaaga warramin, ha kaaga warramaan raggani, ha ka warramaan Maryan iyo waxa weyaan Ciisa, Nebi Ciise iyo Maryan, warkay hayaan, warkay labadooda ka hayaan ha laga warramo." Waxay dabeetna wuxuu ku yidhi: "Bal Ciise sidaa u aragtaan?" Dabeetna de waxa weyaan aayadihii ayuu u akhriyey. Wuxuu yidhi: "Ciise waa Cabdullaahi warasuuluh wa ruuxu iyo ruuxdiisii, wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryan, Maryam oo batuul oo guursan ayaa lagu afuufay. Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu ka abuuray Ciise calayhi salaam." Markuu Najaashi hadalkaa maqlay, waxa weeyaan Jacfar yidhi, dhulkiibu ayuu sidaa ugu dhuftay, waxa weeyaan dharbaaxa dhulkiibuu ugu dhuftay. Wuxuu yidhi: "Maa kharaja Ciisa bnu Maryama cama jaa bihi nabiyukum miqdaara shacra." Ciisa bnu Maryamna intaa aad tiraahdeen mooyaane wax kaluu sheegay ma jirto. Wuu ku qayliyey, waxa weeyaan wuu eriyey. Wuxuu yidhi: "Camr ibn Caas oo bax, Waddankaygana deg deg uga bax, hadiyadihiisiina ha loo celiyo. Sidaasay dabeetana muddo fara badan ay ku joogeen. Jacfar bin Abi Taalib iyo xaaskiisu 16, 10 sannadood ayay waxa weeyaan halkaa ku noolaayeen. Sanadkii 10aad toddobaad ee hijriyada ayay ka hijroodeen Xabasha, waxa weeyaan Yathrib ay ogaadeen inuu nebigu u hijrooday bay tageen. Nebiga ayay halkaa kula noolaadeen. Nebigu alayh salatu wasalaam aad buu ugu farxay imaatinkooda, aad buu u soo dhoweeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Jacfar wuxuu caan ku ahaa masaakiintuu caawin jiray, fuqarada ayuu soo dhoweyn jiray, nin aad iyo aad ugu jajaban buu ahaa. Abulmasaakiin ayaa waxa weeyaan loo bixiyey. Sanadkii sideedaad ee hijriyada ayaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam dagaalkii uu tajhiiziyey. Waa kii odhan jiray raayadda waxaa qaadaya Zayd ibnu Xaaritha, haddii uu dhintana waa Jacfar. Adugu dagaalkaa ayuu Zayd radiallah ayuu ninkii la odhan jiray Jacfar dagaalkaas ayuu ku dhintay. Dee muslimiintuna 3000 bay ahaayeen, 100,000 oo qofna way ka badnaayeen, dhowr yani aad iyo aad bay tiraduna uga badnayd xagga ku saabsan gaalada. Nebigu markuu maqlay inuu dhintay Jacfar aad buu runtii uga naxay, aad buu nebigu caleyhi salaatu wasalaam uga xumaaday. Laakiin de waa adduunya weeyaan, qofba maalin bay qabsanaysaan. Dabeed nebigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam markuu ooyey Jacfar inuu dhintay: "Allahuma akhlif Jacfaran fii waladih", Ilaahay Jacfar waladkiisa khayr bedel khayr qaba sii, Ilaahay ehelkiisa bedel khayr qaba sii. Waana tay ka timid waxa weeyaan, waa kii yidhi reer Jacfar waxa weeyaan cunto u kariya. Waxa weeyaan waxay ku mashquuleen dee geeridii Jacfar bay ku mashquuleen, dab ma dab cunto ma dhigan karaane, cunto u kariya reer Jacfar. Soomaaliduna maxay yidhaahdeen? Qofkii markuu isagu dhinto waxa weeya reerkaasaa culays la saaraya, jaarkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii baa imanaya, magaalooyinkii kale laga soo safraya, gurigii iyo suturunkii baa la istubaya, reerkii baa culays la saaraya oo lala cunaya oo lala cabaya oo qadadii oo quraacdii oo la futaynaya. Halkii iyaga wax loo soo karin lahaa ee waxa weye dadkuna tacsidaa guuduun ay ku bixi lahaayeen ayaa Soomaalida weydinka arkay 3 cishaa la fadhiyaya. Ma hadday jimcaha kaga soo beeganta waxaa laleeyahay jimcaha lama xisaabinayo, maalin kale haddana lasii joogaya. Waxa weeyaan waxbaa inta halkaa lagu futaynaya waa la socotaan. Inta badanna kharashka ama reerkaa bixinaya, ama hadday reerku bixiyaanna waa culays, haddii loo soo ururiyo loo keenana waa culays. Waxa weeyaan taana in la iska ilaaliyo tacsiidu siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, baabkan baabka baabul maaragtay alcazaa, inay muslimiintu si fiican ay baabka tacsida u bartaan, fiqigiisana ay bartaan baa iyada laftirkeedu insha Allahu tacala waajib ah. Intaasaan kaga baxaya casharkii maanta insha Allahu tacala. Intaanu kulmi doono habeenada maalmaha soo socda oo insha Allah saxaabiga inoogu xigaa wuxuu noqon doonaa waxa weeyaan saxaabigii Abu Sufyaan ibn Alxaarith. Intaanu kulmi doono waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, fi amaan illah.